Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa magaalada Baydhabo ku soo xiray shirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo looga hadlayay maamul daadejinta, adkeynta xiriirka guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, xoojinta ammaanka, wada shaqeynta maamulada gobolada, degmooyinka iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo socday muddo 6 maalin ah ayaa gabagabadiisa waxaa ka hadlay guddoomiyaasha gobolada oo ugu horeeyo Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifatax Maxamed Ibraahim Biyaano, guddoomiyaha gobolka Baay, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Waxaa kaloo shirka looga hadlay arrimaha daadejinta adeegyada bulshada iyo dhisidda golayaasha degmooyinka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Gobolka Shabeellaha Hoose golo deegaan waxaa loo dhisay degmada Baraawe. Waxaa si guud ahaana shirkan runtii uga soo baxay oo natiijooyinka laga faa'iideynaya ay ka mid tahay oo madaxweynahan uu ka hadlay oo awaamiir uu ku bixiyey, wasaaradda arrimaha gudahana ay runtii inay taabagelisa laga rabaa iyadoo kaashanaysa maamulada degmooyinka iyo gobolada in golaha deegaanka loo dhiso degmooyinka harsan. Sideedda degmo ee gobolkan Shabeellaha Hoose uu ka kooban yahay markii laba laga reebo.
In ay maanta noo soo gabagaboobay shirkii noo socday 60 maalmood oo ka dhacayay degmadan Baydhabo, ayna noo hogaaminayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Runtii shirkan 6da maalmood socday, shirarkii hore noo soo maray ma aysan soconin 6da maalmood. Wuxuu 6da maalmood ku qaatay waa aqoon isweydaarsi aada u dheer iyo fikradihii degmooyinkii, goboladii iyo wasaaradihii iyo hay-adihii gargaarka oo dhan lagu wada kulmiyey, ay ka wada hadlayeen arrimaha Koonfur Galbeed sidii loo horumarin lahaa.
Gobolka Bakool may ku kooban yahay shan degma: degmo Xudur oo magaalo madaxda gobolka ah, iyo Waajid iyo Ceelberde iyo Rabdhuure iyo Tiyeeglow, laba ka mid ah weli galanta khawaarijiinta ka jarta. Runtii shirkan ma ingmalayay shirkii shanaad ingmaleyay mar walba hanin qaban qaabayaasa wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii muddadii gaaban ay shirkan hata socday tumisiyadka ballan bilaawday geeka oo balla 19 gebagabeningahi, iyadoo oo jara doonta xaflad ciidan bileeran oo dad badan oo bulshada ka dhaqan gobolka Baay iyo wasiiro badan ku qayb galan doonaan. Shirka maynin hayn shir eed muhiim ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa gabagabadii soo xiray shirkan, waxa uuna ka hadlay qodobadii uu daarnaa shirkan iyo tusaalaha laga qaadan karo guushii halkani ka soo baxday.
Marka hore may inta ka qabanay shir ama kulan oo sanad walba la qabado jaray, hadda walba laawday mahayna in gudoomiyaalka degmooyinka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka kooban inayo naskooyaan wada hadalaan iyo ku arrinsadaan walay mustaqbalkii ayaga naqdaw. Shirkiyan damboy una weeldhini maylaka ballamay inay hal marlay ma aha lama goor la kuweela sanadkiiba. Taasaa sababtay horta hata intii la hadedeji iyoonay codso madaxweynaha kukooy oo maadaama dadaalo badan dareeraan howlgal lagala doono in guddoomiyaalkii degmooyinka oo dhan lana seeno se oo lanku faa'iidaysada qorshihii oo halgankaas lakagala fadi laku wada hadala. Muhiimadda taasa haytay ajandaha aan ku weynay guddoomiyaal degmo 18-ka degmo oo dhan, gobolladii sideedii gobol, donoriskii caawinaayay, hay-adoogii oo shaqeeyay oo dhan inaskooyeen shirmayhayay oo guulakadeeri oo safayla lan wada hadalay, lan walbana raayay hadhiibadii. Mayna rajeeyana shirka dambe oo Ilaahay idin sheegay biloodka dambe la qabado doona bacda halgankun, insha Allah, inay usoona sida isu ku fayla nagada rajeeyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.